Oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo haynoo daawanaysaan. Halkani waa Neb News TV, magacayguna waa Bishaar Axmed Dhaqane. Kusoo dhawaada warka caawiya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda waxbarashada looga bixiyey, uuna mahadcelisay dadkii waxbarashadaasi oga bixiyey. Ururka ay ku bahoween macallimiinta ee KUPPET oo ka hadlay waxbarashada dugsiyada sare ee dalkani Kenya. Madaxweynaha Puntland oo amaro cusub soo saaray. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada tani Gaarisa ayaa u mahadcelisay dadkii gacan ka siiyey inay gabadheeda ku biirto dugsiyada sare ee dalkani Kenya. Bushra Abuubakar waxay ahayd gabar u baahnayd in laga garab istaago waxbarashada, waxaana 2 isbuuc ka hor laga baahiyey tiifiyada qaar ee dalkani Kenya, iyadoo codsanaysay in waxbarashada dugsiga sare laga bixiyo si ay waxbarashadeeda usii wadato. Bushra ayaa waxaa garab istaageen Soomaalida dal iyo dibadba ku nool, waxaana haatan ay ku biirtay dugsiga sare ee gabdhaha ee Pangani ee caasimada dalkani Kenya ee Nairobi. Hooyo Xaliima waa hooyada dhashay Bushra Abuubakar. Mar aan saaka ku booqday gurigeeda ay ka degan tahay magaalada Gaarisa ayaa waxay u mahadcelisay walaalihii soo caawiyey gabadheeda.
Dhib baa iga haystay, laakiin hadda maasha Allah, maasha Allah, walaalahaydana way inta muslimiinta way soo saacideeyeen. Baka hadda waa liisoo saacideyn, waxan baa liisoo tuuray. Maasha Allah, Ilaahay inta muslimiinta dhib qabtana dhib Ilaahay ka bixiyo, inta walaalaheeda saacideysana Ilaahay ajar iyo xasanaada ha ka siiyo, meel sare Ilaahay ayakana Ilaahay ha geeyo. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Inta walaalahayda la joogaan oo TV-da is saacideeyeen oo horumarkaan i gaarsiiyeenna Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwa isoo saacideeyeen oo walaalahayda isoo saacideyneenna, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhaydana marka hore kurboodka gabadha ay haye, gabadh baan aad ugu xanuunsaday. Waxaa TV-dan isoo fadhiisay waa gabadha xanuunkeedii. Gabadhana hadda maasha Allah, maasha Allah, waa ii xarooday, waa ii akhrisanaysaa. Inta walaalahaydana Ilaahay khayr ha siiyo.
Bushra ayaa ah gabar doonayso inay waxbarashada heer sare ka gaadho, waxayna sheegtay inay doonayso mustaqbalka in ay dhakhtar noqoto.
Waxaan jecel intaan noqdo takhtar oo saacideeyo muslimiinta dhammaantooda, miskiimaha, maamayaasha, gabdhaha kudi iyo miskiimiinta oo iskarayn kudi.
Bushra ayaa haatan ku biirtay dugsiga sare ee gabdhaha ee Pangani High School ee magaalada Nairobi. Ururka ay ku bahobeen macallimiintan ee dalkani Kenya ee loo soo gaabsho KUPPET ayaa ka hadlay waxbarashada dugsiyada sare, ayagoona sheegay inay walaac ka muujinayaan waxbarashada dugsiyada sare ee dalkani Kenya. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haysa Nimco Cabdirasaaq.
Madaxda ururka ay ku mideysan yihiin macalimiinta dalka ee KUPPET ayaa walaac ka muujiyay inay wadanka ka jiraan caqabado dhowr ah oo la xiriira tacliinta sare. Xoghayaha guud ee ururka KUPPET, Mr Akelo Misori, ayaa hoosta ka xariiqay in la doonayo in arrimo dhowr ah la xaliyo ka hor inta dowladda aynan ku tallaabo qaadin barnaamijka 100%. Ardayda dhameeyay dugsiyada hoose dhexe ayaa u gudbayeen dugsiyada sare. Dhibaatooyinka ka jira ayuu sheegay inay ka mid tahay tirada ardayda ee hal fasal wax ku barta oo badan, buugaagta casharada laga raacdo oo aanan ku filnayn, macalimiinta oo ay weli tiradoodu hooseyso iyo kuwo kale. Gudoomiyaha KUPPET, Omboko Milemba, oo sidoo kale arrimahan ka hadlay ayaa sheegay inay dugsiyada sare ay sanadkan qaabileen tiro arday oo xad dhaaf ah marka loo eego adeegyada ay bixiyaan.
Barasaabka ismaamulka Kisumu ayaa loola cararay isbitaalka kadib markii ay la soo daristay xaalad caafimaad darro ah. Qodobkaasi waxaa inoo haya Muscab bin Ismaaciil.
Gudoomiyaha ismaamulka Kisumu ee gobolka Nyanza, Professor Anyang Nyong, ayaa daryeel caafimaad oo dheeraad ah maanta lagu soo qaaday magaalada Nairobi. Arrintan ayaa timid kadib markii uu xanuunsaday oo laga baarayay cudurka dhiigkarka. Madaxa isbitaalka Aga Khan, Dr Sam Oula, ayaa warbaahinta u sheegay in barasabka laga soo duuliyey gaadiida caalamiga ee diyaaradaha ee Kisumu. Shalay ay ahayd markii uu xanuunsaday Professor Anyang Nyong xilli uu ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay mid ka mid ah madaxda kiniisadda maamul goboleedkaasi. Muscab bin Ismaaciil, Nep News TV, Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shir uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, shirkaasi oo socday 5 maalmood.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa soo gabagabeeyay isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogtaha u socday muddo 5 maalina. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada kula xisaabtamayay shaqooyinkii ay qabteen, halbeegyada qorshahoodu ahaa in lagu guuleysto sanadkii tagay 2018-kii. Waxaa kale oo wasiiradu ay saxiixeen halbeegyadooda ah inay doonaya inay fuliyaan sanadkii 2019-ka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdulaahi Xamuud, ayaa sheegay in si guul ah uu kusoo dhammaaday isla xisaabtan oo ra-iisul wasaaruhu ku xaqiijinayay waxqabadka 26-ka wasaaradood ee xukuumadda ku habboon tahay iyo bangiga dhexe, laguna jaangoynayay waxqabadka sanadka bilowga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si joogto ah ula xisaabtamay wasiirada si looga guulgaaro qorshayaasha qaran ee hore loogu ballamay in lagu fuliyo waqti la isla ogyahay, laguna gudbo qorshayaasha kale ee muhiimka ah horumarinta hanaanka dowladnimo iyo himilooyinka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Hibo Xuseen, Neb News TV, Gaarisa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta gaaray magaalada Afmadow ee ka tirsan ismaamulkaasi Jubbaland ee asaga uu ka arrimiyo. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Cabdi Cumar BK.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta booqday qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo u kurgalaya tayada waxbarasho iyo sida ay da'yartu u qaadanayaan casharada kala duwan, isagoo kala qayb galay ardayda oo safka ee subaxnimo taagan. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee u booqday kula hadlay ardayda, isagoo ku dhiirigeliyey in ay waxbarashada ay ku dadaalaan, ay waqtigoodana u huraan inta ay yaryihiin. Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu sheegay in degmada Afmadow laga hirgelin doono jaamacad si ardayda dugsiga sare ee ka baxa aysan meel ee fog waadin ee tayada waxbarashada. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray in mushaarka macalimiinta ee kor loo qaadi doono, iyadoo ay qayb ka tahay qorshaha horumarinta adeegyada bulshada ee sanadka 2019-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa ardayda ka baxaysa sanadka ee dugsiga ee dhexe ee guddoonsiiyey shahaadada ugu horeysa ee dugsiga hoose ee dhexe oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa soo rogay awaamiir cusub islamarkaana ku socota wasaaradaha ka shaqeeyo maamulkaasi. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Muhanad.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Dr Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta 13-ka Januari 2019 soo saaray dhikreeta lagu jibinayo canshuur dhaafkii iyo canshuur dhimistii la sameyn jiray hay-adaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi, Cabdifataax Muhanad, Neb News TV, magaala madaxda maamulka Puntland, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmirayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Warka waxaa inii akhrinayay anigoo ah Bishaar Axmed Dhaqane. Intaan warkan kiisa kulmayno, waxaan inaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.